Assalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada cashirkeena toddobaad ee taxanaha Premiere Pro Zero to Intermediate. Cashirkan waxaan ku baran doonaa video transitions iyo sida loogu daro clipska si videogu u noqdo mid jilicsan oo xirfad leh. Aan bilowno. Waa maxay transition? Transition waa saameyn loogu kala gudbo laba clip. Waxay ka dhigtaa kala guurka clipska mid siman oo qurux badan, halkii uu si lama filaan ah uga boodi lahaa hal clip una geli lahaa clip kale. Si aan transitionka usoo gashano, waxaan tegaynaa effects panel. Effects panel wuxuu inagu yaalaa halkeena sare. Way effects panel soo dooro. Effects panel markaa soo doorato, effects panel waxaan kasii tegaynaa video transitions. Video transition ayaan kasii tegaynaa. Marka aynu saas u doorano video transition, waxaan soo furaynaa ishaa yar. Ishaa yar markaynu soo furno, haddaynu doono ishaa yar waan iska xidhi karanaa, hadda waxaan doono ku furi karanaa. Double click. Double click markaynu ku furno, waxaynu kasoo dooranaynaa halka ay ku qoran tahay dissolve ee fallaadha dul taalo ama selection toolkeena uu dul yaalo ayaynu ku dhufanaynaa. Isna waxaan kusii furaynaa double click. Way markaanu saa soo doorano, waxay noo soo baxaya waa transitionadan. Waxaynu kasoo dooranaynaa cross dissolve. Way cross dissolve waa transitionka ugu caansan Premiere Pro. Waxaa si tartiiba u qarisaa clipka hore iyadoo si tartiiba usoo bandhigaysa clipka xiga. Aan eegno ama aanu isla aragno bal wuxuu qabto. Way saas u jiid clipka dhexdiisa, labada clip dhexdooda keen. Kadib muuqaalkaynu isla aragno wuxuu ku sameeyay cross dissolve. Kaas ayaa la dhahaa. No transitionka xiga ama transitionka labaad ee loo yaqaano dip to black. Dip to black waa kan ka hooseeya cross dissolve-ga. Way transitionka dip to black isagu waxa uu videoga si tartiiba u madoobeeyaa, si tartiiba ayuu videoga u madoobeeyaa, kadibna dib ayuu u soo celiyaa. Waxaa badanaa loo isticmaalaa dhammaadka ama bilowga qaybaha muhiimka ah. Aan isla aragno bal isagana shaqadiisa ama wuxuu qabto. Way keen halkaad rabto inaad dhigto. Waayahay, aan eegno isna bal shaqadiisa. Isaguna waa shaqadiisa waa intaas. Waxaan bedeli karaynaa muddada transitionka. Haddii uu gaaban yahay, wuxuu noqonayaa mid degdeg ah. Haddii uu dheer yahayna, wuxuu noqonayaa mid jilicsan. Aanu isla eegno bal transitionka isagana durationkiisa sida loo bedelo. Duration waxaa la idhaha waqtiga ama timeka uu ku socdo transitionku ayaad bedeleysaa. Okay, transitionka dulkaalay, kadib click sii, kadib right click samee. Kadib waxaa kusoo baxaysaa halkan ay ku qoran tahay set transition duration. Click sii. Click markaad siiso kadib, halkana laga bedelayaa. Halkaas inta kale inagu taaban mayno, waxaan taabanaa halka un baynu bedelaynaa una ka dhigaynaa 2. Kadib waxaan sameynaynaa okay. Kadib transitionka wakaa inoo dheeraaday. Waayo, waxaan eegaynaa haddaba videoga bal siduu kusoo baxa. Qaabkaasina waa qaabka loo bedelo durationka transitionka. Waxaanu isla eegaynaa audio transitions. Audio transition, Premiere Pro wuxuu leeyahay audio transition. Wuxuu codka ka dhigaa mid si tartiiba usoo gala ama mid si tartiiba oo baxa. Aan imaadno, waxaanu imaanaa effects, waxaanu kasii dooranaa audio transition. Double click kusoo fur, kadib kasii dooro crossfade. Crossfade double click kusoo fur. Kadib waxaanu kasii dooranaynaa halka ay ku qoran tahay constant power. Kadib soo jiid, keen labada audio dhexdooda. Kadib aynu isla eegno siduu kusoo baxo isna. Isna wakaas. Waxaad ogaan doontaa faa'iidada. Imika halkan waxaa laga yaabaa inaanad si fiican aanad fahmin. Markaad sameyso, aad ficilka adigu aad sameyso, ayaad ogaan doontaa faa'iidada iyo waxa uu ku leeyahay constant power ama audio transitions. Cashirka waxaan ku baranay waa maxay transition, cross dissolve, dip to black, audio transition, duration. Cashirka xiga waxaan ku baran doonaa sida qoraal loogu daro videoga gudaha Premiere Pro. Mahadsanediin, waad ku mahadsantihiin daawashadeena qiimaha iyo qaayaha leh. Waa tan iyo kulanti dambe oo xiiso leh. Waxaanu ku kulmi doonaa casharkan casharka xiga. Asalaamu calaykum.